Ha, waa kuwaas hadda nalkoodan ujeedaa, waa kuwaas oo ay soo galeen.
Doesn't give you the right. That doesn't give you the right. But that doesn't give you the right.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Laba arrin oo aada u waaweyn oo Masar iyo Urdun ku saabsan, gaar ahaan Masar oo lacaga tiro badan oo badan oo badan loo ballan qaaday aan idin haya biidn Illahi tacaala, iyo Urdun oo la weeraray isbitaalkeeda. Waa sida hadda ogow, taa waan ka hadli doonaa biidn Illahi tacala. Video idinka hayaa iyo sidaad qoraalkaas ka arkaysaan, video ayaan idin hayaa, idin tusi doonaa insha Allahu tacaala. Xamaas oo tunnel ka mid ah tunneladeeda kuwa feega weliba sida loo sheegayo dabcan intay adiga miinooyin iyo adduun ku diyaarisay, kadibna adiga ka tagtay, kaamirana u gelisa meesha ciidamada Israa'iil oo arrintii markaa markay soo galaan qarax dabcan meesha ka dhacayo, shan ayay sheeganayaan oo inay ku dhinteen markaas oo ciidamada Israa'iil ka mid ah, sidaa qoraalkaas ku arkaysaan. Okay, arrimaha hortooda waxaan idin tusayaa videogan. Videogan waa shalay videogii aan ka hadalnay Israa'iil ay soo gelisay kadib marka ay galeen Shifa Hospital ama isbitaalka Shifa, oo ay ku sheegeen dabcan inay hub ku qabteen iyo waxyaalahay markaa arkeen iyo wixii la midka ah. Waxay Israa'iil ciidamadooda ballan qaadeen, khaasatan korneelkan wuxuu ballan qaaday video, wuxuu yidhi waan duubaynaa duubid hal mar ah, marka ma edit gareyn doono, maxaa yeelay kii hore ayaa beeno badan iyo adduun lagu qabtay oo ilaa haddeertan adduunkii o dhan ku qoslaya, soo maahan? Kanna kii hore kaba daranba. Marka maxaa dhacay? Way ka saareen videogii 7 daqiiqo iyo 19 second u ahaa. Israa'iil marka lagu qabto waxyaala qaarkiisa aynan filayn way ka saartay. Markay ka saartay, midkii kale ay soo gelisay, soo edit garaysay, ayaa waxaa lagu qabsada la yidhi: soo taa tiri ma edit garaynayno, way aad u edit garaysay oo aad usoo geliseen 60 daqiiqo aaw hal daqiiqo dhowrkii? Markaa almuhim waxay samaysay, kiina way bixisay, mid yar oo adiga labaatan iyo dhowr second ah ayay kasoo dhigtay. Maxaa marka ku kalifay Israa'iil? Maxaase lagu qabtay? Okay, ugu horreyn waxa lagu qabtay aan ka bilaabayna waxa weeyaan, waxaad arkaysaan qoraalkaasi, bokisyadii dalaad ay tiri isbitaalka Shifaan geeyey oo ay ku qornaayeen medical away, saad arkaysaan medical supplies, dawooyin gargaar ah ay ku tilmaantay oo bokisyo ku jira dabcan ayay soo gelisay, soo mahan, isbitaalka Shifa. Waxaa dabcan hadda caddaatay sida qoraalka ama sawirka kale dhinacan bidixda aad arkaysaan in bokisyadaasi qayb ka mid ay ahaayeen hubkii ay dadka tustay kow, iyo sidaasoo kale dharkii iyo kobihii ay tiri waa ciidanka Xamaas ka qabanay iyo wixii lamidka ah ayay ahaayeen. Ileen kaamirada marka ay duubayeen qoryahay ayaga isdhahayn ku qabta, laakiin maxaa dhac? Waa maxay? Ilaa ay bokiskii inay dabcan kaamirada ay ku duubeen. Laba, waxaa lasoo bandhigay laptopkii ay dhaheen laptopkan iyo CD-yadan aan helnay, in laptopkaasi hee oo ahaa horta kow Lenovo, sidaad qoraalka ka arkaysaan Lenovo ayuu ahaa, weliba laptopyada khafiifka ee caataha ah oo weliba wallpaper ahaan ama sawir ahaan ay u saaran tahay gabar askariyad oo Israa'iil ah. Waxay dhaheen Xamaas gabar askariyad oo Israa'iil wallpaper ahaan uma saaranayso laptopkeeda kow, sidaasoo kale laptopkan CD maba galaan, macnaha macquul ma ahan. Qofkan kalena wuxuu leeyahay tuugada caadiga ah ee taqaana internetka iyo wixii la midka ah xataa laptopkeeda oo macluumaadkeeda ku jira meel agama tagayso, hadday dabcan xataa ordayso way jibinaysaa iyo wixii la midka ah, marka macquul ma ahan. Qof kalena wuxuu leeyahay sootaad ku sheegteen saldhiggii weynaa ee Xamaas inuu meesha ku yaallo, ma qoryahaas aakaha iyo wixii la midka ah ayaa hee qabateen iyo wixii la midka adigoo ku jeesjeesaya. Siday ahaataba arrimahaasaa jira, khaasatan videogaasi kii horena waa fadeexadii, waad ogtihiin oo jadwalkii carabiga ahaa ee khaasatan kalandaarihii oo Sabti, Axad, Isniin iyo wixii lamidka ah ay ku sheegeen ciidamada Israa'iil inuu yahay adiga magacyo ragga dagaalama kuwo ka mid ah dabcan inay yihiin, laakiin arrintiisii u fashilantay. Midkan hadda markaad arkaysaan bokiskan Aljazeera u fiirsada halkaasi bokiska video si fiican u fiirsado, macnaha kobaabyada ay gelinayaan loogada ku taala kow ma intaasa maya. Waxay leeyihin qoraalka u fiirso, qoraalka bokiska ku qoran waa Cibri. Hal mar aan ku soo celiya meeshaasi markuu asaga farta ku taagayo bokiska Cibriga ku qoran, isbitaalka isbitaal Israa'iil gudaheeda ku yaalla maahan oo Cibri ma ahane, say wax u jiraan? Waa kaasa calaamadda lagu qabtay, qoraalkan waad arkaysaan. Almuhim waxyaalo badan, waxyaalo badan Israa'iil marka waxay soo gelisaba intaas ummadaa daba dhigatay, kadibna waa lasoo qabtaa, waa lasoo qabtaa. Halkan marka aan ka tago Sky News wariyahooda, ilaan shalato Israa'iiliyiinta ciidamadooda waxay sameeyeen dadkii ay dhaheen meeshan mara oo ay dhaheen dhinaca waqooyi ka soo baxa ayaa dabcan waxay u keeneen dad markaasi adig wariyaal ah oo ay wareysanayaan, ay tusaayaan waa kuwaasa, soo ma jeedaan sida aan sameynay iyo gargaarkaan fidinayn iyo wixii la midka ah, ayaa wuxuu leeyahay hadalkan.
Doesn't give you the right. That doesn't give you the right. That doesn't give you the right.
Forces in a humanitarian corridor.
But that doesn't give you the right to target civilian buildings.
We, as the IDF, have said from the very beginning.
Wuxuu ku celcelinayaa inaad dadkan masaakiinta shacabka ah sidaa u gashaan oo guryahooda aad burburisaan, ayaga sidaa u dhibaataysaan, haba yaraatee wax xaq ah oo aad u leedihiin ma lahan. Wuu ku celcelinayaa macquul ma ahan, macquul ma ahan wixii la midka ah.
Almuhim, dadkii aan arkaynaa, bal u fiirsada dhibaatada shacabkaasi dabcan haysata. Gadaal backgroundkaad ka arkaysaan.
We are targeting Hamas terrorists.
Almuhim, fiiriya gadaal, fiiriya dadkaasi calaamo cadcaday wataan, waa shacab rag iyo dumar isugu jira, fiirsada.
More than I think that any army has ever done, in which we've waited 3.5 weeks.
Almuhim, haddaan xoogaa ku socdiyo meesha u kaadiya, maxaa yeelay aaday muhiim u tahay rafaadka dadkaasi dabcan ay dareemayaan. Waad garan kartaa intaasoo kilomitir caruur iyo dumar iyo waayeel isugu jira saa u lugeynaya. Bal u fiirsada.
Done, in which we've waited 3.5 weeks, opening humanitarian corridors.
Almuhim, ayaguna waxay leeyihiin waaba asxaan oo ibnu aadinimaan u sameynanayo meeshan dabcan. Marka qofkan waryaha wuxuu leeyahay arrintan macquul ma ahan waxa aad samaynaysaan iyo wixii la midka ah.
But that doesn't give you the right.
Hadalkaasi.
That doesn't give you the right. That doesn't give you the right.
Israeli forces in a humanitarian corridor.
But that doesn't give you the right.
Wuu ku celcelinayaa, macnaha xaq idinma siinaysa arrintan aad samaynaysaan leedahay Xamaas aan la dagaalamana, wixii la midka ah. Okay, videogii Xamaas ee tunalka bembeentaha intay miinooyin ku xirtay, kadibna ciidamo Israa'iil intay soo galeen ku qarxinaysa, intaanan idin tusin qoraalkan Xamaas ayaa soo gelisay. Waxay leedahay 21 dabaabad ayaan gubnay leeyihiin, si kaamil ah qaarkoodana u burbureen, qaarkoodana in yaray burbureen. Waa hadalkaasi oo weliba caajilka ah, taqriiban saacaduu ku jira haddeertaan adiga waa 6 saac uu ku jira, cafwan, sidaad qoraalka ka arkaysaan 6 saac ayuu ku jiraa hadda xilligan aan hadlaayo. Okay, waxaan ku hormarayaa hal mar marka arrintan aadka u weyn. Qoraalkaasi aad arkaysaan, Israa'iil ayaa Masar waxay u ballan qaaday deenta Masar lagu leeyahay oo dhan inay ka bixinayso. Sabab waxay tiri hal arrin noo sameeya, Saynaa inaad dadkan Falastiiniyiinta ah ee Gaza jooga ku shubtaan kulligooda, annagana waxaan idin ballan qaadaynaa, Israa'iil aa dhahaysa, deenta la idinku leeyahay dhammaan inaan bixino. Iyo Masar oo arrintaasi tiri maya, macquul ma aha. Macnaha deemo waxaa lagu leeyahay Masar oo bilyano ah, aad iyo aad iyo aad iyo aad u tiro badan. Israa'iil marka maxay leedahay? Ogow, arrin hadda uun keliya dhacda maaha, waa dhowr mar ay soo laalaabatay, gaar ahaan adiga Octoobar ay soo bilaabatay, haddeertan weli way socotaa. Sidaas ayay Israa'iil waxay ugu dadaalaysaa inay Masar lacag dabcan u ballan qaado, ay dhahdo war intaasaan idin samaynaynaa oo deemahan idinka bixinaynaayo dadka naga qabto. Oo ilaan ujeedada dadka qaarkiisa ama khubarada qaarkiisa waxay leeyihiin Israa'iil ay doonaysa waqooyiga Gaza inay dadkan aga soo rarto, inay meesha qabsatay rabtaa sidai hore u samayso oo kale. Hadda hadallo waxaa jira inay qaybta dhexe haddana ay ka qixinayso. Hadallo kale waxaa jira sidaas oo kale oo haddaba ay tiri Israa'iil qayb ka mid ah koonfurtay tiri dadka u qaxa oo ay tiri ka taga haddana meeshaasi intay aadayaan lama oga. Almuhim, arrintan marka waxay ku saabsan tahay dadkan in loo diyaarinaayo in sidaa waqooyiga laga soo waday, dhexdaa laga wadaaya, macnaha haddana koonfurta laga wadaaya ilaa ay Sinaasaa in loo geliyo. Laakiin Masar arrintaasi way diidan tahay sida akhbaaraadka ay sheegayaan, laakiin waa hadal socda. Midda kale waxay tahay arrin weyn waa ugu arrintaa hadde arrin aad iyo aad u weyn weeyaan. Sidaasoo kale waxaa weyn ayadana arrintan Cabdibaari horta aan shido.
الأردن الآن في حالة رعب في الأردن. يعني تيجي إسرائيل اللي هي موقعة اتفاقية وادي عربة مع الأردن وتطبيع وجاي ناس جاي.
Macnaha Urdun isbitaal waxay leedahay ku yaala Gaza oo la dhaho isbitaalka Urduniga. Isbitaalkaasi haba yaraatee wax laguma samayn karo, lama duqeyn karo, ciidamada Israa'iil ma geli karaan sida heshiiska uu yahay. Heshiiskaasaa ka dhexeeya. Waana tii daraad Israa'iil ay u fasaxday Urduniyiinta inay isbitaalkooda keligiisa ay dawooyin, maadaama ay ka nusqaameen, ay geyso. Waa ay u fasaxday. Kadibna waxay samaysay hawada adiga diyaaradda kor intay isbitaalka istaagtay ayay sidaa dhowr kartoon ay u daadisay. Almuhim, shalay weeyaan, nacam, hadba xilliga aan duway videoga waxaa dhacay isbitaalkii la duqeeyey qayb ka mid ah, toddoba ka mid ah shaqaalaha Urduniyiinta ayaa ku dhaawacmay. Toddobadaa qof maxay yihiin? Bal aragtida hal mar dhegeyso.
وتضرب مستشفى ميداني عسكري في قطاع غزة وتصيب سبعة من الطاقم الطبي بتاعه، وهذول مش يعني مدنيين، هذول عسكريين.
Isbitaalkan marka Urdun ay leedahay waa isbitaal caskari ah, shacbaana dabcan lagu daaweeyaa. Cidda daweynaysa ama dadka ka shaqeeyana waa military, dad markaa ciidan ahoo Urduniyiin ah weyn. Israa'iilna way ogtahay arrintaas, heshiisaa lagu yahay. Almuhim, dadkan la dhaawacay marka waa ayo? Waa ciidamo Urduniyiin ah. Urdun aa idin tusi doona wax yar kadib.
يعني طاقم طبي عسكري. طب الأردن ليش ضربوا الأردن؟ هاي يعني يا ما أردن الدور عليك جاي، يعني احنا ما بهمنا اتفاقنا معك ولا بهمنا ما شاء الله أدبك واحترامك
Marka Cabdibaari asaa ku darsanayo, wuxuu leeyahay waxaa loo duqeeyey, waxaa la leeyahay wax naga galay heshiiskaada iyo asxaankaada iyo aamusnaantaada iyo wanaagaada iyo nagama galin anaga waxba, adaan kugu soo soconaayo iyo waxba nagama galin, sidaasoo kale dadka aad naga celinayso.
منعك لأي تسلل عبر الحدود 600 كيلومتر مش فارقة عندنا، لا.
Macnaha dadkan ilaan Urduniyiintii ayaa waxay darad sameeyeen mudaharaadkooda dhinaca Israa'iil ay soo aadeen. Ciidamada Urdun waatay beerka ka tumeen, adiga garaaceen oo si xun ula dhaqmeen. Marka Israa'iil waxay ugu dabcan abaalguddo waa maxay arrintaasi?
Marka Urdun wasiirkeeda arrimaha dibadda, hal mar aan idiin shido horta ugu horreyn.
هنالك أيضا سمعت بالأمس عن إصابة سبعة من أفراد طواقمنا الطبية الموجودة في غزة منذ العام 2009. لا يمكن لإسرائيل أن تدعي أن نفقا لحماس موجود تحت هذه المستشفى.
Macnaha 2009-kii ilaa haddeertan isbitaalka ay joogaan ay u furan yahay, ayagana ay mas-uul ka yihiin. Wuxuu leeyahay macquul mahan Israa'iil inay dhahdo meeshaasi isbitaalka hoostiisa waxaa ku yaalla haddana sidii kii hore u tiri ama kuwa hore ay u dhahdo dabcan tuneela Xamaas ay leedahay ku yaalla, waxba haba yaraatee macquul mahan uu leeyahay.
ما تقوم به خرق للقانون الدولي، ونحن نتابع ذلك وسنتخذ الإجراءات إزاء ذلك.
Waana dabcan sharciyaday jebinaysaa iyo adiga arrintan annaga waan yani ka doodi doonaa iyo wixii lamidka, sidaas uu leeyahay.
إسرائيل تدفع المنطقة برمتها نحو الجحيم. لا يمكن أن تستمر هذه الحرب وأن تبقى إسرائيل على همجيتها وأن لا تتوسع هذه الحرب، لأن نرى الضفة الغربية تشتعل.
Wuxuu leeyahay Israa'iil waxay mandiqadan oo dhan ama gobolkan oo dhan ku riixaysaa, naaray ku riixaysaa iyo dab iyo balaayo iyo hadda waxaan arkaynaa uu leeyahay marka dhinacan Daanta Galbeed.
نرى الإرهاب الاستيطاني، أكثر من 163 هجمة استيطانية إرهابية.
Almuhim waa run oo in meeshaas Israa'iil ay ciidamadeeda iyo xataa ciidamadeeda uma ahna shacabka Israa'iiliyiinta ahayd markaa meesha xooggu kusoo degay inay dhibaatooyin ka wadaan ayuu ka hadlayaa. Almuhim Urdun ayadana waa la taabanayaa siday ahaataba, aan aragno maxay dhihi doonaan. Ogow waa isbitaal ay Urduniyiinta leeyihiin, sidaasoo kale ogow shacab Urduniyiin maaha wax ka shaqeeya, waa ciidan Urduniyiin ah. Isbitaalka waa isbitaal caskari ah ay Urdun leedahay. Waa arrin ayadana aada u weyn. Maxaa dhici doona ma naqaano. Tii Masar iyo middan marka waa laba arrin aada u weyn, waa laba dowladood. Haddii si loo fiiriyo Masar dowladdeeda waa dowlad adag, ama Urdun nacam okay weeyaan, laakiin ma ahan sida hadda Masar oo kale iyo wixii lamidka ah. Oo Masar waxaa lagu tilmaama dabcan mantiqada khaasatan Carabta inay ayada tahay midda ugu xooga badan. Siday ahaata baan arki doonaa maxaa kasoo kordhi doona. Hal mar marka waxaan aadaynaa videogii Xamaas ay ku khiyaanaysay ciidamada Israa'iil. Videogaasi hal mar aan tuso. Dabcan Aljazeera ku jiraa, ciddii doonaysa way aadi kartaa, laakiin intan bal aan intuso. Waa nin ka mid ah Xamaas oo hadda miinooyinkii wixii uu habaynayaa, wuu isku xirxirayaa. Markuu isku xirxiro, ogow kaamiradan marka la taabto qoraalka sida ku qoran, wuu isku xirxiro, u baxay. Kaamirada marka la taabto horuu ka qarxaya weeyaan. Marka ciidamada Israa'iila dabcan soo galaaya waxyar kadib okaadi. Ha, waa kuwaas haddana halkoodan ujeedaa, waa kuwaas ay soo galeen geeskaas hadda arkaysaan. Way taxadarayaan dabcan naftirkooda, macnaha iska gal un ma ahan, maxaa way og yihiin dhowr maray arrimaha noocan oo kala dhaceen oo lagu khiyaamay. Almuhim waa kuwaasa, waad arkaysaan. Kaamirada markay arkaan xabaday kusoo tuuraan kaamirada sidaas oo kale. Markay xabad ku dhuftaan saan markuu dhaho way ku qarxaysaa, sida qoraalka ku qoran weeyaan. Waa kaasa, markaasay ku qarxaysaa. Almuhim arrintanna waa arrin jirta oo taagtikooyin badan xataa ciidamada Israa'iil arrintan iyo khubaro badana ka hadlaysa. Waxay leeyihiin Xamaas taagtikooyinka hadda ay isticmaalaysa la soo baxday waxaa ka mid ahee tuneelo feeg ahoo been ah ayaa dabcan yaallo Gaza meelo badan. Marka miinooyin iyo adduun ay ku xirtaa. Marka ayaamihii ugu horreysay dabcan kan waxaa laga yaabaa inuu yahay adiga dhowr maalmood ka hor videogan ay soo bandhigeen, ileen meesha internet ma lahanoo. Marka xataa waxaa lala yaaban yahay dabcan internet maadaama aynan lahayn Gaza ay Israa'iil goysay, siday ugu suurtagelaysaa inay videodan soo geliyaan? Marka adiga waxyaalo badanaa jiri jira, ma dhinacan Masar uu soo aadaa, Urdun koley ma aadi kara, lakin almuhim dhinacan Masar miya, waxyaalo badanaa jira la sheegaayo. Marka waxaa laga yaabaa marka videogan inuu xoogaa ayaamo ka hor xataa u ahaa, sababtoo Israa'iiliyiinta hadda takriiban waxyaalo badan ay ka fahmeen arrinta ah khiyaanada iyo tuneelada beenta ay Xamaas diyaarisay. Waxyaalo badan hadda ayaamahan feejignaan badanaa jirta, maxaa yeelay khubaro badan arrintaa ka hadlaysa. Hal mar waxaan sidaas oo kale intusayaa video.
What's also worth noting is that the soldiers are looking very measured, but as soon as they're out in the open, they will not know where Hamas are. Traditionally, in military
Ninkan waa khabiir caskari ah oo Sky u taxliilinaya arrintan iyo dagaalkan iyo siduu u socdo. Wuxuu ka hadlayaa marka dagaaladan socda iyo guriga guriga hadda uu noqday iyo banaamada lagu dagaalamay wixii lamidka uu ka hadlayaa. Marka wuxuu leeyahay waxaa dhacday marka qaarkiisa meelo aynan filayn, sida dabcan waana caadi, waan arkaynaa video badan aan ka arkaynaa, meelo qaarkiisa inaan ka filayn xataa inay kasoo baxaan. Wuxuu leeyahay xataa mararka qaarkiisa dabaq la burburiyey ayaa waxaa dhacaysa in ciidamo Xamaas ay kasoo baxaan, oo wuxuu leeyahay ficliyana loo arkay.
I think what's also telling about the footage is what we're not seeing. There's been lots of reports. This is a very dangerous enterprise that the Israeli Defense Forces are going through, and none of this footage shows Them being attacked or the explosion.
Macnaha wuxuu ka hadlaa hadda videoyadan Israa'iil inta badan ayna soo gaarsiinayaan oo leeyahay ay duubayaan ilan GoPro iyo ayaa u xiran, sida Xamaas oo kale ay ugu xiran yahay kaamirooyinka yareer ee cajiibka ah. Wuxuu leeyahay marka waxaan arkaynaa inta badan Israa'iil marka ay meelaha gelayso ayadoona cidna weeraraynin ama ayadoo meeshii ammaan ka dhigtay wixii lamidka ah. Waxaanan arkin uu leeyahay videoyadan aan ku wada arkin dhammaanteenna ayagoo lasoo weeraraya. Waxaana jira in badan in lasoo weeraro uu leeyahay.
Between the lines, we are hearing about a lot of Israeli Defense Force casualties shows them being attacked or the explosions because of booby traps, and there's no doubt that
Weli meesha aan ku celiyo hal mar, Qaraxyada siriqda looga dhigay ee marka kuwan hadda ka hadlayno oo kale, miinooyinkii wixii lamidka ama ayagoo lasoo weerarayo inta badan ma arkan uu leeyahay, ayagana ma
Between the lines, we are hearing about a lot of Israeli Defense Force casualties.
Waxaan maqlaynaa uu leeyahay yani weeraro badan iyo dhaawacyo badan, adiga jug badan oo Israa'iil ciidamadooda lagu dhufanayo maqlaynaa. Riboodyo noocaasaa jira, dabcan ma soo gelinayo leeyahay.
The IDF is not going to release video footage of those, and that's understandable.
Macnaha Israa'iil ciidamadooda dabcan videodaasi ma soo gelinayo yidhi, waana fahmi karnaa dabcan, qofna jabkiisa hadda ma soo gelinayo. Almuhim, marka laga tago videoyada Israa'iil ay soo gelisay ciidamadooda oo laga daba tago oo weliba qeyb qeyb loogu qabto, been weeyaan. Ka marka laga soo tago, arrimaha ugu waaweyn videogan waxa weeyaan in Masar la yiri loo ballan qaaday lacag badan oo deynteeda lagaa bixinaya la yiri, Israa'iil ay tiri, iyo Urdun oo si toosa isbitaalkeeda haddeertan, weliba isbitaal military oo ay Urdun ku leedahay Gaza oo la weeraray, rag ciidamadeeda ka mid ah lagu dhaawacay. Arrinta muhiimka ah aan la wadaagayo waxay tahay videoyadan waa taariikh aan qorayno, nala qor taariikhdaasi. Haddaadan hore noola joogin, nagu soo biir. Walaalaha dabcan nala jooga ee subscribe-ka noo ah, ee followga noo ah, waan u mahad celinaynaa. Baaraka Allahu fiikum, Ilahay idin barakeeyo. Taariikhaan qoraynaa, nacam, haddii aan dhimanno Ilaahay na oofsado, si jiilasha dambe arrimahan iyo taariikhda dhacaysa ku dhacaysa reer Falastiin ay u arkaan. Taariikhdaasi qayb ka noqo, nagu soo biir. Maxaa yeelay marka aan fiirino inta na daawata ee nagu xiran iyo inta na daawatay aan nagu xirneen, inta na daawatay aan nagu xirneena badan cadad ahaan marka la fiiriyo. Sidaa darteeda ka mid noqo biidni Illahi tacaala taariikhda qormaysa. Wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.